Shir Dhuusamareeb uga socda madaxweynaha Galmudug iyo wafdi ka socda beesha caalamka oo maanta halkaasi gaaray. Faahfaahino kasoo baxaya dab khasaare geystay oo ka kacay goob ganacsi oo ku taala magaalada Muqdisho. Saraakiil ka socota booliiska AMISOM oo u gaaray magaalada Garbaharey hubinta amniga goobaha doorashada lagu qabanayo. Rajabeel ka jirta natiijada laga filan karo guddigii ra-iisul wasaare Rooble u saaray ciidamada loo qaaday dalka Eritrea. Taliska ciidanka xoogga dalka oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Itoobiya oo sheegtay in dalkeeda ay ka saareyso ciidamada Eritrea. Iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ka deeriyey xaaladda cunnada dalkiisa.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka Juun sanadka 2021-ka. Maxamed Cabdi ayaa soo saaray warkeena duhur. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa, markana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka dhammaystiran. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dab khasaare geystay oo ka kacay goob ganacsi oo ku taala magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cali Xasan.
Dabkan oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantideed ayaa waxa uu ka kacay kaalin shidaalka lagu iibiyo oo ku taal isgoyska Balaagsii ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ku faafay goobo ganacsi oo hor leh kuna dhowaa halka uu dabka kacay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in dabka uu ka bilowday diinimada booyad shidaalka ku dejinaysay kaalinta shidaalka lagu iibiyo, islamarkaana uu ku baahay goobo kale oo ganacsi, iyadoo uu ku dhintay hal ruux. Qaar ka mid ah ganacsatada laheyd goobaha dabka uu ka kacay ayaa sheegay in hanti isugu jirta shidaal fara badan, lacag shilin Soomaali ah iyo agab kale ay ku baaba'een, kuwaas oo dabka saameeyey.
Wuxuu ku bilowday shidaal la shubayey, shidaalkaasoo ahay basiin. Basiinkii markii la dhammeeyey oo lagu dhameeyey shubiddii ayaa fuusta qaraxda boodi. Fuustadii aa dhibaatadan iyo dhibkaa noo geysatay. Olyaa baqaarka ku jirtay, lacag caddiinaa ku jirtay, waxaa ku jiray sharciyaal dhulkiyaa ku jiray, sharciyaal dhulkaygaa ku jiray oo 16 booso. Haddii alla ku rooy lacag kaashaa ku jirtay, doolaraa ku jiray, ilaa culayska saaray inaan ka bixiyaan rabay shalay, waa ka bixi waay. Bannaanka waxaa tiila laba haanood oo buuxbuuxdoo shidaala. Haamanka xataa meesha ma yaallaan, caagay ahaayeen. Waad u jeeddaa meesha way xaaranta. Haamanka caagga oo madowga oo buuxbuuxaylo la shubay maxay ahayd sabtidii. Hadda dhibaatada dhacday waad u jeediin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo bandhiga. Wax kaloo la sameynay. Hantida meesha ku baabaada markay u yaraato shidaalka yiilay wuxuu ahaay 50 fuusto oo naftaha bannaankay tiili. 20kii fuusto basiinkaaga la shubaayana maxay ahayd waxa ka cayntaaba wax yar iska ahayba.
Gawaarida dabdamiska iyo dadweyne gurmad xoogan sameeyey kadib ayaa waxaa lagu guuleystay in la damiyo dabkaas si uusan usii faafin goobo kale oo khasaarahan uusan usii badan. Inta badan goobaha ganacsi ee ku yaal magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa waxaa ka kacay dab geysta khasaare hantiyadeed oo aada u baahsan kadib markii aan lagu guuleysan si deg deg ahna aan loo damin dabkaasi.
Shir ayaa Dhuusamareeb uga socda madaxweynaha Galmudug iyo wafdi ka socda beesha caalamka oo maanta halkaasi gaaray. Waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulkaas ayaa xarunta madaxtooyada waxa ay maanta ku qaabileen wafdi hogaaminayo ergeyga gaarka ee xogayaha guud Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo maanta halkaasi gaaray. Waxaana wafdiga sidoo kale qeyb ka ah xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka sida wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo wakiilka ka socda ama wakiilo ka socda AU iyo weliba IGAD. Kulan gaar ah ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug halkaas uga socda haatan wakiilada beesha caalamka ka socda iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dardargelinta arrimaha amniga, doorashooyinka, bani-aadanimada iyo xaaladda guud ee Galmudug ee Soomaaliya. Wararka kulanka laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha ka socda beesha caalamka ay ugu baaqeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu si deg deg ah kusoo magacaabo xubnaha guddiga doorashooyinka ee dhankiisa laga sugayo, maadaama afarta kale ee dowlad goboleed ee waa hore usoo gudbiyeen dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha guddiyada doorashooyinka.
Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda markii lasoo gabagabeeyo kulankaas u dhexeeya wakiilada ka socda beesha caalamka iyo madaxda Galmudug war murtiyeed laga soo saaro. Wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya iyo wafdiga ka socda wakiilada beesha caalamka hogaaminayo ayaa hore waxay usoo mareen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona sidoo kale magaalada Muqdisho ay kula kulmeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyagoo kala hadlay si loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena loo filin lahaa heshiiskii doorasho ee 27-kii bishii May lagu gaaray teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Saraakiil ka socota booliiska AMISOM ayaa u gaaray magaalada Garbaharey hubinta amniga goobaha doorashada lagu qabanayo. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Saraakiil ka socda ciidamada booliiska AMISOM ayaa gaaray degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ayaa waxaa wafdiga saraakiisha ah kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, taliyaha booliiska gobolka iyo mas-uuliyiin kale, kuwa oo ka tirsan maamulka Garbaharey. Ujeedada wafdiga ka socday saraakiisha booliiska AMISOM ay ku tageen degmada Garbaharey ayaa waxaa lagu sheegay hubinta amniga goobaha ee doorashooyinka lagu qabanayo, iyada oo la filayo in dhowaan halkaasi la geeyo ciidamo ka socda booliiska AMISOM. Saraakiisha ka socota booliiska AMISOM ee gaaray degmada Garbaharey ayaa waxay ka kala socdeen wadamada Uganda, Kenya, Sierra Leone iyo Nigeria, waxaana ay kormeer ay ku sameeyeen goobaha loo diyaariyey inay ka dhacdo doorashada si loo geeyo ciidamo ka tirsan booliiska AMISOM. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashooyinka xildhibaanada labada aqal, waxaana sugaya amniga doorashada ciidamada dowladda iyo AMISOM, sida lagu sheegay heshiiskii 27-kii bishii May lagu gaaray magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqaadir Canshuur.
Kulan looga hadlay amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka qabsoomay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoo kulankan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Saraakiisha ciidamada qeybta 27aad ayaa kulankan looga dhageystay warbixin la xiriirta dhanka amniga ee degmada iyo sidoo kale deegaanada hoostaga, iyagoo sheegay inuu yahay mid wanaagsan, balse ay jiraan dhibaatooyin la xiriira isticmaalka waxyaabaha ammaanka dooriya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Suutreedish ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalku ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Buulo Burte guulo waaweyn laga gaaray, waxaana uu hadalkiisa uu intaasi uu ka daray in ciidamada dowladdu ay weli howlgalladu ay wadaan, islamarkaana dhowaan sidoo kale la bilaabi doono dagaal ka dhana Al-Shabaab si looga saaro deegaanada kala duwan ee gobolka Hiiraan.
Shirkan waxaan uga hadlaynaa amniga degmada iyo maxaan ku idhaahdaa iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino marka hore ciidamada gaarka ah ee sida gaarka u tababaran ee qaybta 27aad ee jooga degmadan Buulo Burte ee howlgalkii fuliyey maalmahan oo kasoo bilaabatay 1dii bisha, guulihii waaweynaay ay gaareen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin insha Allah. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabkeenna iyo maxaan ku idhaahdaa deegaanadan ku hareereysan degmada in iyadana howlo badan oo kale ay fuli doonaan insha Allah.
Warkaan kasoo yeeray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Treedisho ayaana kusoo aadaya xilli dhowaan deegaano hoostaga degmada Buulo Burte ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Itoobiya ayaa sheegtay in dalkeeda ay ka saareyso ciidamada Eritrea. Ciidamada Eritrea kuwaasi oo ka dagaalamayay gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya ayaa dhowaana deg deg halkaasi uga baxaya, sida uu sheegay safiirka Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay. Safiirka ayaa sheegay in arrintani haatan ay gacanta ku hayaan qaabkii iyo hanaankii ay ku bixi lahaayeen ciidamadan la diyaariyey. Safiirka ayaa intaa raaciyay in arrintani ayaa dowladda Itoobiya ka go-an tahay fulinteeda, dowladda Eritreyana loo Dowladda Eritreyana loo cadeeyey. Toddobaadkii hore, madaxa arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ay abaari ka jirta waqooyi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa in muddo ah iska diidaneed in waqooyiga dalkeeda ay ka jirto macluul iyo abaar. Kumanaan dad ah ayaa lagu dilay dagaalka ka dhacay gobolka Tigrey, halka 1.7 milyan dad gaarayana ayaa ka barakaceen guryahooda. Dagaalkan ayaa ka socda 7 bilood gobolka Tigreega ayaana waxaa ku lug lahaa ciidamada Eritrea, kuwaasi lagu eedeeyey in ay geysteen tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha sida kufsi iyo dil aan sharciga loo marin.